Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood aad adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Siyaasaddu waa ay karkaraysaa. Sida xaqiiqada ah, ciwaanka sida aad ka aragteen ayaa dhab ah. Gaal baa godka iigu jiree, godinta ii keena, Soomaali saasay dhihi jireen. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii uu sheegi jiray hadda ayuu ku jiraa. Qodobkaasi burhaantii Masar ayaanu eegi doonnaa maantay, waxyaabaha xaqiiqada jira oo aan la soo bandhigin inta badan oo aan rabno inaan idinla wadaago. Balse laakiin waxaan ku hormarayaa gobolka Gedo ayaan ku hormari doonaa. Laba qodob ayaan ka taaban doonaa gobolka Gedo, markaas kadib Masar ayaan isku shubi doonaa. Gobolka Gedo haddaan ku horumaro, Macallin Weyne iyo Mareexaan oo hadda ka hor meesha Luuq isku dagaalay oo ciidamada Macallin Weyne ay ku sugan yihiin hareeraha magaalada, waan waan la gaadhay, balse laakiin nabad dhammaystiran aan la gaarin, ayaa madaxweyne ku-xigeenka waddan macnihii madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo Maxamuud Sayid Aadan wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu u sheegay Itoobiyaanka in magaalada Luuq ay ku hareeraysan yihiin ciidamo Al-Shabaab ah, iyaguna maadaama Itoobiyaanka ay la shaqaysanayaan Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ay la dagaalamayaan, ay doonayaan in ciidamada Jubbaland dhammaantood la qarameeyo, markaasi kadibna Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalamo. Itoobiyaanka sidaasuu u sheegay safarkiisii Maxamuud Sayid Aadan uu ku tegay Addis Ababa. Ujeeddada Maxamuud Sayid Aadan sidaasuu u yidhi waxay ahayd macnihii Gedo jacayl iyo Jubbaland jacayl kama ahayn. Yacni Mareexaan marka laga yimaado, jufada uu ka dhashay baa waxaa la yidhahdaa Reer Xasan. Meeshana waxaa ma arkaysa macnihii ka dagaalamayey Mareexaanka guud ahaan, gaar ahaan Reer Xasan, oo ma arkaysa macnihii markii horena Macallin Weyne ay soo dejiyeen degmada Luuq, oo haddana macnihii dagaalka ugu horreeya Macallimu uu hogaaminayey meesha uu ku dhex maray, in Macallin Weyne ciidamadooda meesha laga saaro, lagu daadiyo sida Doolow iyo ma arkaysa degmooyinka kale, sidaasi macnihii qalinka Jubbaland, tuutaha Jubbaland loo isticmaalo, sidaasna jufadiisii ay u mulkiso ma arkayse Luuq, iyadoo jufadiisu meel kale oo Luuq ah ma arkayse aan ahayn ay degtaa aan jirin inta la ogyahay. Marka si kastoy ahaataba, Itoobiyaankii marka warbixintaasi la siiyey, Shabaab looga dhigay nimankan Macallin Weyne oo ma arkayse ilaa iyo 1000 askari hubaysan jooga hareeraha Luuq, ma degdegin, weerar ma qaadin. Itoobiyaankii waxay raadiyeen marka xaqiijin iyo baaritaan bay galeen. Waxay la soo xidhiireen magaalada Baydhabo, taliskooda Sector 3 ee Baydhabo ku yaalla. Waxay weydiiyeen ciidankaasi inay Shabaab yihiin inaysan ahayn. Waxay la soo xidhiireen Itoobiyaanka kale ee saraakiishooda kale ee ku sugan gobolka Gedo. Waxay la soo xidhiireen saraakiisha ku sugan macnihii Bakool. Markii la iswaraystay, Itoobiyaanka waxay xaqiiqsadeen inay ciidamadan Shabaab aanu ahayn, laakiin ciidamo qabiila ay yihiin, qabiilaad isdagaalayna Mareexaan iyo Macallin Weyne, yacni ciidankii ka soo horjeeday Mareexaanka inay yihiin, gobolkana iska leh, degmada Luuqna iska leh. Alloore marka gadaal bay ula noqdeen, waxay ku yidhaahdeen: Maxamuud Sayid Aadanow, warbixinta aana siisay waa qalad, dadkana aad tiri waa Al-Shabaab, ilaa iyo 1000 askari baa ku hareeraysan magaalada Luuq, waa qalad. Dadkaasi Shabaab ma ahan, waa dadka deegaanka iska leh, waa dad ma arkayse qabiil ah, annagana qabiilaadka lama kala safanayno, ma arkayse macnihii Shabaab ma arkayse wixii ah. Marka Itoobiyaanka waxay la soo xidhiireen haddana Macallin Weynihii ay la soo xidhiireen iyo ciidamadooda. Waxaa la weydiiyey Shabaab ma arkayse inta ay isu jiraan. Macallin Weyne waxay ku jawaabeen: Shabaab haddii meel aan joogno ay yimaadaan, annagaa ka wakiila meeshaan, annaga macnihii idiin joognaa la yidhi Itoobiyaanka nafsadooda. Garantiyadaasi markay kala qaateen ayaa Maxamuud Sayid Aadan wuxuu soo saaray uu ku soo fashilmay Addis Ababa Ma arkayse warqad uu leeyahay haddana ciidamadu waa laysku dhafaayaa Jubbaland si dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loogula dagaalamo. Ciidamada laysku dhafaaya uu ku leeyahay waxaa khiyaanoo ku jirta marka ciidamadan macallin weyne intoo ma arkayse macnihii hala idin qarameeye la yidhaahdo, marka la qarameeyo markaas kadib Doolow iyo meelahaasaa la idin qaadaa intoo la dhaho oo la kala firdhiyo, hadday diidi maagaanna mushaarkaan idinka goynaynaa in la dhaho oo lagu gumaysto tuutaha dowladda iyo qalinka Jubbaland. Arrintaas iyada ah macallin weyne way iska waraysteen, way ka war heleen, go'aanna waxay ku gooyeen. Odayaashooda warqad bay soo saareen, waad aragteen warqadda baraha bulshaday taallaa, inaanay oggolaan doonin oggolaynna siyaasadda Maxamuud Sayid Aadan ee qabiiliga uu wado, uu ku doonayo in ma arkayse beesha macallin weyne oo Raxweyn ka tirsan in deegaankeeda ciidamadii difaaci lahaa inta la qaado meelo kale lagu kala firdhiyo, Maxamuud Sayid Aadan jufadiisana gacanta loo geliyo degmada Luuq oo shalay lagu soo dhoweeyey oo macallin weynaha ay ku soo dhoweeyeen oo u dagaalameen. Horta macnihii siyaasaddii Maxamuud Sayid Aadan meeshaasi ayay ku fashilantay. Etoobiyaankan hadda ilmo Maxamed Raxweyn weeye, waxbay hubsadaan. Sheekadii Maxamuud Sayid Aadan way ka fashilantay. Macallin weyne nabadoonkooda ama malaaqooda, nabadoonnadooda, saraakiishooda dhammaantood warqadda ay soo saareen baraha bulshada ka daya. Fartaag haddaan u noqonno, Fartaag isaguna sidaan hore idinkugu sheegnay Baar Dheeruu ka degay. Magaalada Baar Dheer markuu ka degay, buundadii buu tegey, igu sawir buu sameeyey. Meeshii mashaariicda la rabay inuu ka hadlaba waxa uu markiiba soo geliyey qof iyo cod, dimuquraadiyayn. Waxaasuu sheegay. Waxaasi markuu sheegay, nimankii joogay Baar Dheere, isagu macnihii weliba gaar ahaan Baar Dheere Digil Mirifle iskale, laakiin nimankii isagu macnihii uu ka dhashay oo Mareexaanka meesha joogay tuuriyay ku bilaabeen. Waxay ku yidhaahdeen, haddii aadan ka bixin magaalada Baar Dheere, saaxiibow, gurigaagaan weeraraynaa, waa kugu dhex dilaynaa, naga bax, balaayaa tahay. Doorasho qof iyo cod iyo dimuqraadiyayn ayaa kuu dirsaday, buundo iyo mashaariica laguu dirsaday, 2 shilin ma arkaysay buu odayaal siiyey, laakiin mucaaradkiyaa ka tambatay, ninkii waa la soo eriyey. Hadda magaalada Muqdisho joogaa Fartaag, waa uu ku soo fashilmay arrintaasi. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan u noqdona, madaxweynaha Soomaaliya isku daygiisii ah Etoobiyaanka inay gacanta ugu dhigaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, eeraboorada, macnii hadduu yahay kan Luuq, hadduu yahay kan Dolow, hadduu yahay kan Baardhe, wixii oo dhan Etoobiyaanka waxay dhaheen waa ka baxnay. Dadaalkii ay geliyeen Villa Soomaaliya in gobollada, macnii gobolka Gedo, eeraboorada gacanta loo geliyo, wixii oo dhan waa lagu fashilmay. Etoobiyaan waxay dhaheen, Abi Axmed wuxuu Xasan toos ugu sheegay, aniga ciidanka aan leeyahay waxaan kuu xaqiijinayaa ma arkayse inaysan ka baxaynin dhulka Mayland, dhul kalena inaysan aadaynin, laba siyaaboodba. Kow, dhulkan waddankeennana waa ka difaacanaynaa. Labo, ma arkayse dadka joogaana derisaan nahay, waan isfahamnay, dhibaata iskuma qabno. Sidaasi awgeed meelna ugama soconnee ogow, wax eeraboor aan wareejinayno oo aan u wareejinayno xukuumadda ma jirto, adigu aad ka taliso. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse xukuumaddiisii jabkaasaa ku dhacay. Daarood iyo Digil iyo Miriflaha la ii qabto halkaas ayay ku istaagtay. Qodobkaasi waa la fahmay baan u malaynaa. Isku dayga macnihii Addis Ababa si kasta iyo Abi waa laga dhaadhicin waayey, ma arkayse macnihii dhulka Mayland gacanta noo soo geli. Miinka ayay cuskadeen, miinka ayay cuskadeen Etoobiyaanka. Etoobiyaanka wax walba haye haye way dhaheen, qalinka way ka qaateen, balse laakiin ma arkayse inay ku wareejiyaan way diideen dhulka Mayland, wax walba hadday dhacaan. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan la aamini karin, ma arkayse Etoobiyaankan ay aad ula socdaan. Cabdicasiis Lafta Gareenna doorasho uu isu diyaarinayo oo Etoobiyaanka ay ku dhexeen, war meeshaan ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa kama shaqayn doontee, niyow doorasho qabso. Hadda marka Lafta Gareen doorasho ayuu isu diyaarinayaa si hoose hoose, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu fahamsan yahay, waana kan lagu khataaray Taliye Shub odaygan la leeyahay oo Lafta Gareen waalidka u ah. Masar ayay u guudhay. Marka Masar sirta ka taagan ayaan rabnaa karkarkeeda. Ayaan dhoweyd wasiirka Arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi markii Masaarida uu aaday Addis Ababana wafdiga loo diray, Fiqi luuqad buu kula hadlay Masaarida. Wuxuu ku yidhi Itoobiyaanka waa col baan nahay ee waxaan rabnaa inaan ciidamana siisaan ilaa iyo Gedo aan ku daadinno Soomaaliya koonfurteedoo dhan ilaa iyo Saylac in la geeyo Masaarida. Hadalkaasi Fiqi markuu sheegay, waa kan haddana Addis Ababa Cali Balcad iyo tiimkaasi loo diray oo ma arkayse markii dambe siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud intana kula daaro intana kula daaro, ma arkayse macnihii ay xumaatay oo ma arkayse Fiqi haddana uu yidhi ma arkayse annagaa samraynaa, Addis Ababa ayaan u samraynaa, yacni Masaraan ka harnay waa tii uu yidhi. Meeshaasi fashilkaasi markuu ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud waa lala soo xidhiiray. Marka iscaddee waa tii la yidhi. Waxaa marka Masaarida ay soo direen safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaahira ayay u soo direen Xamar. Waxay ku dhaheen niyo wax walba way sallaxan yihiin, waa beentiinni, xukuumaddaada la soo tasho ama dowladdaada la soo tasho, wax bisil noo keena. Marna haddii safiir waddan uu ka socdaa waddankiisii loo soo diro arrinta way adag tahay oo lagu yidhaahdo orod bax niyow dalkaaga la soo tasho, ilaan moosinkii ciidamada Soomaaliya lagu soo daadin lahaa baa la joogaa. Itoobiyana ciidamo inay ku soo daadiso wayba joogtaa, Masaaridana waxay rabaan ciidamo inay ku soo daadiyaan. Masaari marka waxay u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud, annagu sidaan nama anfacayso, waxaan rabnaa macnihii intana waan kula daaranaa intana waan kula daaranaa ma shaqaynayso, ama annagaa noo soo go'aysaa, Itoobiya dalka waa ka saaraysaa, ama ma arkaysa macnihii heshiiskeenaa fulaya saddex geesoodka ah oo dhaqaalaha aan gelinay. Xisaabta markay meeshaasi marayso, Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay maantay inuu ka dego Kambala Uganda oo casharkeeda xalay aan idin siiyey oo abiina meesha inay ku kulmaan ahayd, Yoweri Museveni oo diidan Masaarida, shirkii uu aadi lahaa uu ka qaybgeli lahaa Masar, waxaan dhihi lahaa Kambala, waa uu baajiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay culays baa yimaaday aan caadiga ahayn. Wasiirkiisii Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac hadda Masar uu ku sugan yahay. Sidoo kale ma arkayse isla Uganda Axmed Macalin Fiqi oo meeshaasi joogay saacadaha soo aadan Masar ayuu ku sii jeedaa, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya. Safiirkii Masar ay soo dirtay oo ay ku tiri orod dowladdaada la soo tasho, isaguna saacadaha soo aadan ayuu ka soo degayaa magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Kuwan ayaa dhagaha laga jiijiidayaa. Markaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa meeshii Addis Ababa uu ka aadi lahaa iyo Kambala wuxuu aadi doonaa Masar. Haddaba xalay Cabdilfataax Siisi madaxweynaha waddanka Masar wuxuu telefoon u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi marka hore iscaddee in Addis Ababa askari ka socdaa baddaasi ay jaanta soo dhigaan waa dhimashadeenna. Saad og tahay Masaarida macnihii afarta dhinaca weerar looga soo qaaday. Suuriya oo ma arkaysa macnihii ay dan ka leedahay oo culays uu kaga imaan kara hadday ka faaruqdo. Suudaan oo ay macnihii taataabatay oo iyaduna macnihii culays uga imaan kara, ileen laba qolaa isku haya. Ma arkaysa macnihii koofiya gaabta oo macnihii Masaarida macnihii sidii aan rabnay yeela, haddii kale hadha hadha baa noqonaysaan leh oo kanaal Suways lagala wareegi rabo. Waxaasoo dhan markay u kulmaan iyo Itoobiya oo ma arkaysa macnihii biyo ay isku haysteen, waxaa intaas ugu sii darsantay in badda macnihii cas Etoobiyaan hadduu yimaado Masar loogu dhammayn karo dhaqaale ahaan, military ahaan, oo macnihii haddii Masar yacni baddaasi Itoobiya badda cas ay timaadana hadha hadhaxa sheekadeed ay tahay. Itoobiya iyo Masaarina colaadda u dhexaysa waad og tahay. Haddana colaadda Itoobiya iyo Masaarida waxaa ka sii dheer oo ka macnihii gun weyn yacni in Itoobiyaanka ay u shaqaynayaan yacni koofiya gaabta. Marka Masar culays fara badan baa haysta, bedel bay ka baqayaan xukuumadda Siisi in lagu dhufto si la mid ah sidii Mursi. Kooxdii Mursina way ku kacsan yihiin oo Ikhwaanulmuslimiinka fursad bay raadinayaan. Intaasoo culaysaad ah iyo Turkiga oo culays ku haaya marka laysu geeyo, Xasan Sheekh Maxamuud baa telefoon loo soo diray. Waxaa lagu yidhi Ma arkayse macnihii telefoonka markay sheekaysteen waxaa ku soo biiray xalay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku soo biiray. Waxaa lagu yidhi horta Xasan oo ma maqasha ahaa CC aa dhahay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ma ku guulaysatay? Haa. Waxaan rabnaa bay dhaheen Eritrea cunaqabataynta lagu haayo in loobin aad u gashid, maadaama Soomaaliya ay ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waa in cunaqabataynta Eritrea lagu haayo saaxiib waa inaad kambayn u gashaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud kursigaasi wuxuu rabay inuu lacag ka sameeyo waddamada macnihii dhaqaalaha ku bixinayo codaynta, inuu codkaasi beese ka sameeyo rabay, siyaasiyiinta ka soo horjeeda Soomaaliyeedna u adeegsado. Laakiin hadda shakar isla markii waaba lagu bilaabay annaga noo shaqeey. Labadaasi qodob marka lagala hadlay iyo arrinta ma arkaysa Itoobiya inuu ka faaruuqo, saakay xalay ma hurdin Xasan, wuxuu ku dheelmaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo fara ka haaya. Wuxuu ku yidhi anigu dhibaata ay haysata, macnihii Masar saanay i leedahay, Eritreyana saanay i leedahay, kursiga aan joogtada ahayn cunaqabataynta Eritrea saaran macnihii waa inaad kaga shaqaysaa oo aad kaga qaadaa, sidaasaa la yidhi, maxaa yeelaa la'aantaadana tallaabo ma gedin karee abow. Abu Xafaaye wuxuu yidhi Eritrea cunaqabatayn in laga qaado iskaba dhaafe, riyo iskaba dhaafe, weligay xataa kuma fekerin uu yidhi. Marka sidaasi awgeed filinkaasi kor baad uga baxaysaa. Okay, dhanka Masarna iyo Eritreyana jawaabaa laga sugayaa qodobkaasi. Second, jawaab waxaa laga sugayaa heshiiskii Ankara waa inaa ka baxdaa saaxiib. Soomaaliya ciidamada imaanaayo waa inay Masar noqdaan. Askari Itoobiyana baddana kuma arki karno, berrigana kuma arki karno. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Haddaba nimankan hadda marka jooga Masar sida Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Fiqi oo tegi doona, maxay doonayaan iyagu? Iyagu way ka soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u rabo. Waxay diidan yihiin qaabka Xasan uu wax ku wado, oo waxay doonayaan Masaarida in dalka Soomaaliya la geeyo. Iyagu Maxaakimul Islaam iyo sheekooyinkaas Al-Itixaad bay ku soo galeen. Waxay doonayaan in laga baxo siyaasaddan, dhanna Itoobiya dhanna Masar, oo Xasan uu wato, intana ka qaad qaado, intana ka qaad qaado, inta raalli garee, inta raalli garee. Waxay doonayaan in Soomaaliya Masaarida la keeno. Markaas kadib kacdoonkii hadda ka hor maxaakiimta 2006dii ay macnihii ku macaasheen oo dhiig fara badan uu ku daatay, oo markii dambe dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ribixii ay heleen ay noqotay in 275tii xildhibaanadii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf macnihii ay heleen 275 oo maxaakiim ah oo duurka ku jiray, sidaasina hoggaanka madaxweyne iyagu ay noqdeen, dowladda ay ku qabsadeen Shabaab, sidaasi dowladda ay ku soo geliyeen, sidaa ilaa hadda ay ku joogaan fawdada nidaamka dawliga ah, macnihi nooc walba midab kasta iyagoo isticmaalaya. Iyagu marka waxay rabaan shacabka Soomaaliyeed hal mar baloomika inay ku kiciyaan. Ma arkayse macnihi wax dowlad la yidhahda ma jirto, ma arkayse baa u qoran nidaam maxaakiimi oo fawdo ah, ciidamada Xasan Daahir uu tababaray inay ku howlgeliyaan Soomaaliyey, Itoobiya waa cadowgeenna galaay in la yidhaahdo, taangiga macnihii baskoolada lagala hortago, ma arkayse macnihii sidaasi ay kaga faa'iidaystaan, maamulka Jubbaland lagu dumiyo, maamulka macnihii Baydhabo lagu dumiyo, maamulka Galmudug lagu dumiyo, maamulka ma arkayse macnihii Hirshabeelle lagu dumiyo, Puntland lagu dumiyo, Somaliland sidaasi lagu dumiyo. Dalka Ilaahay uu isku furan yahay, baasha ilaahay Soomaali Galbeed ay u fido, qaraxyada xagga ay ka bilowdaan, Addis Ababa qarax lagu galo. Iyagu sidaasay doonayaan oo ma arkayse hadhowdiina ma arkayse Raxweyn intii dagaal ay geliyaan dhulkeedana ay qabsadaan from Kismaayo iyo Hobyo, in ma arkayse iyagu annagaa leh unukaa leh. Qorshe noocaasay wataan oo mar dambe dadkan aanay kor u soo kicin, isla xisaabtan aan la helin, ma arkayse sidaasay ku dadaalayaan. Balse laakiin ma arkayse macnihii arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaargaarsanaya. Xasan intana inuu dheeluu rabaa, intana inuu dheeluu rabaa. Marka Fiqi iyo Jaamac iyo Xasan isku siyaasad maaha. Fiqi wuxuu toos u sheegay Masar isagoo jooga, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu booskan u diyaarinayaa hadduu ka dego Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaabku wax u wado qaabna cajabiye maaha, ereyada la isticmaalayo ereye aan u bognay maaha. 24 saacadood waxaa la leeyahay meel ay Shabaab ka baxeen, Fiqiyaa dhahay, meel Shabaab ay ka baxeen baa la leeyahay, macnihii magaalana xoraynay. Soomaaliya ma waanay xor ahayn? Soomaaliya Itoobiya xornimada iyo gobonnimada laga raadinayo maxay tahay?
Fiqi horta sidaasuu ku doodaya.